إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وبعد. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu yar ka tilmaami doonaa insha Allahu fadliga uu leeyahay Qur-aanka kariimkaah. Waxaynu in yar isdultaagi doonaa xadiiska saxiixa ee uu soo warinaya Cuthmaan bin Cafaan: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka idinku khayrka badan leh, idinku sharafta badan leh, waxa weeye qofka Qur-aanka bartay dadkana bara. Qofka Qur-aanka bartay Ilaahay agtiisa sharaf weyn buu ku leeyahay. Qofka bartay ee xafiday ee ku dhaqmay ee akhlaaqdiisa iyo camalkiisa oo dhan Qur-aanka ka dhigay ee saxay ee adihiisa iyo sida loo gudanayo xuruuftiisa iyo xarakadiisana iska sugay, qofkaasi Ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyahay qiimo aada u weyn. Waxaanu qofkaasi uu la sharaf yahay malaa'igta soo qaada Qur-aanka ee Ilaahay uu ku sheegay maca safarati alkiraami barara, malaa'igta baariyaasha ee wanaagsan buu la qiimeeyay. Qofka dadka baraana isna markaa waa qiimo labaad oo kusii darsaday, oo khayrkii uu sii siyaasaday, oo waa hadalkii Ilaahay oo waxa ugu wanaagsan wax la gudbiyo. Marka adduunyaduna nebigu waa kiyidhi way nacdan tahay saddex wax mooyaane, waa qof wax baranaya iyo qof wax baraya iyo dikriga Ilaahay. Marka labada xadiis isku soo macno dhow yihiin, isku waxna way tilmaamayaan. Marka qofka Ilaahay Qur-aankan uu siiyey ee uu fududeeyey ma aha wax hawshiisu yartahay, waa qof Ilaahay doortay weeye. Ilaahay baana kuu doonana u fududeeya, qaar badanna aan u furinba, aanay xaggiisaba usoo jeesanaynin. Fadligiisana laguma soo kaabi karo axaadiista ka hadashay iyo Qur-aanku suuga hadlayo, hal erey iyo laba erey toonna. Marka qofka islaamka waxaa ku fiican inuu Qur-aanka laasimo oo Qur-aanka ka dhigto marka hore uu yaryahay ee yaraantan uu ku xafido, camalkiisana uu raaciyo, sidii nebigu lahaa khuluquhu qur-aanay tiri Caaisha calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo loo baahan yahay inuu ku camal falo salaadiisa iyo soonkiisa iyo xajkiisa iyo wax walba Qur-aanka inaga warramayo. Sunnaduna sharax buu tahay, laakiin asalka ugu weyn ee qofka islaamka loo soo dejiyo waa Qur-aanka. Marka qofka islaamka Qur-aanka inuu laasima waa laabudda wey. Waxaa kale oo isna muhiima dadka waalidka oo kale inay qofka Qur-aanka kula dadaalaan si ay aakhiran u noqdaan dadkii taajka loo xidhayay, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.